بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii sideedaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, intabaan uga hadlaynay. Waxaan ku soo jirnay tilmaamaha gabadhu ay ku xulanayso ama ay ka eegayso ninka ay guursanayso. Waxaan saddex xalqo ama saddex cashar uga soo sheekaynay tilmaamaha uu ninku ka fiirinayo gabadha uu guursanayo. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay tilmaamaha gabadhu ay ka eegayso ninkay guursanayso. Casharkaana isla qeybtii hartay ayaan ku dhammaystiraynaa. Waxaa casharkeenu ka bilaaban doonaa saddex qiso oo ay leedahay gabadhii la dhihi jiray Umu Sulaym, ee tusinaya siday gabadhaas ahludiin u ahayd, waxyaalaha ay ku xulanaysay raggii ay guursanaysay. Waa tilmaamo gabar kasta oo muuminad ah ay u baahan tahay ee ay tahay inay uga daysato Umu Sulaym, ee ay ka eegto ninka ay guursanayso ee aysa adduunyo kale ku raacin. Gabadhan Umu Sulaym la dhihi jiray waxay ahayd dadkii kow markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid soo islaamay, waana tii wiilkeedii Anas binu Maalik u keentay, ku tiri: "Rasuulkii Ilaahay ow, Anas ha kuu shaqeeyo, khaadimkaaga ha noqdo." Khaadimkii nebiga ee 10 sano u adeegayay, 10kii sano Madiine uu joogay, hooyadiis weeye. Gabadhaasi markii ay waa macnaha ay soo islaantay kabacdi, ninkeedii oo Anas binu Maalik aabihiisa ma uusa soo islaamin, diinta islaamka ma qaadan, khamradiisii iyo daroogadiisii ayuuna ku sii jiray. Maalinkii dambe ayay inta u timide waxay ku tiri: "Qad ji'tu alyawma bimaa takrah, maanta waxaan kuula imid wax aad dhibsanaysid." Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa tazaaliina tajii'iina bimaa akrahu min cindi hada alacraabiy." Weligaaba ma aada joojinuu yidhi inaad iiga keenaysid wax aan dhibsanayo ninkan reer baadiyaha ah. Nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Mar kastaba wax aan dhibsado ayaad iiga keeni jirtay. Markaas ayay waxay ku tiri: "Kaana acraabiya istafaahu allahu wakhtaarah wa jacalahu nabiya." Reebaadiye waa uu ahaa, laakiin Ilaahayaa doortay, Ilaahayaa xushay, Ilaahayaa nebi ka dhigayay tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad ka keentay?" Markaase waxay ku tiri: "Khamradii waa la joojiyey." Markaas ayuu yidhi: "Hadda iskugu kaana dambaysa, marba haddii khamro la joojiyey agtaada dambe iguma arkaysid." Waa uu tegey. Markaas ayuu wuxuu aaday Shaam iyo halkaas ku dhintay. Marka ninkeedii diin la-aantiisii kuma raacin, kama hari kara ma dhihin. Mar hadduu diintii islaamka diiday, gabadhaasi waa iska fogeysay. Waa waxa gabar kastoo muuminada looga baahan yahay. Waxaa soo haray kabacdi gabadhaasi ninkeedii kabacdi waxaa soo doonay ninkii la dhihi jiray Abudalxa oo markaas aan islaam ahayn. Abudalxa markii uu soo doonay, waxay ku tiri oo uu yidhi: "Inaan ku guursadaan rabaa." Waxay ku tiri: "Ma aad islaamtay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya." "Maxaad islaamkayga u weydiinaysaa?" Markaase waxay ku tiri: "Aniga gabar muuminada ayaa ahay, nin aan muslin ahaynna ma geeyo oo waxa weeye ima uu geeyo, ma guursan karo, diintaydu ima ogola. Nin fiicanna waa tahay oo nin la diida ma ihid, laakiin diintan ii kaa ogolayn." Markaasuu wuxuu ku yiri, u fiirsa ninkaas asxaabigii, asxaabi jaliil u noqda kabacdi, laakiin markaas wuxuu ku yidhi: "Adiga ujeedkaagu intaas ma ahan, gabar yahay, islaamnimadkan iyo hawsha aad sheegaysid ma ahan." Markaase waxay ku tiri: "Maxay tahay ujeedkaygu?" Markaasuu yidhi: "Alsafraa waalbaydaa." Waxa weeye lacagaad rabtaa, dahab iyo silfar, yacni dahab iyo fido, qalin aad rabtaa. Aniguna waxaan kaa buuxinayaa dirham iyo dinaar, lacag baan kaa wada dhigayaa. Maxaa islaamnimadka kaa galay? Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo maanta muuminaadihi inay niman ku raaceen dhaqaale, xataa qaarkood aan islaam ahayn, ama magac ay ku raaceen ayagoon fiirinayn wax kale. Umu Salaama waxay ku tiri: "Wax allaale waxa aad sheegaysid waxba kama jiraan, dirham iyo dinaarna kaama rabo, lacagna kaama rabo, islaamay tiri, islaamnimadkan kugu guursanayaa." Markaasuu ku yiri: "See usoo islaamaa?" Markaasay waxay ku tiri: "Nabigaa lagu geynaya calayhi salaatu wasalaam." Diyaar ayuuna noqday. Anas binu Maaligayna ku dartay.
Ninka leera Abu Talxa. Markaas ayuu nebiga aaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u tegey oo nebiga uu ku soo socdo, nebigu kor uga jeeday, ayuu wuxuu yidhi: jaa'akum Abu Talxa guratu lislaami bayna caynayhi. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Dalxa ayaa idin yimid, islaamka iftiinkiisa iyo nuurkiisa ayaana indhihiisa ka muuqda. Marka waa uu yimid Abu Dalxa, waa islaama. Markii uu islaamay nebigu waa u guuriyey calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa loogu guuriyey. Ilmo ayay u dhashay. Ilmiha u dhashay waxaa ka mid ahaa wiil uu aada u jeclaa, wiilay u dhashay, wiilkii aada u jeclaaday. Wiilkii waa qisadii saddexaad weeye. Qisadii koobaad waa ninkeedii hore, qisada saddexaadna waa Abidalxo sida ay ugu xujayday diinka. Qisada saddexaadna waa wiilka. Wiilkeedii ay dhasho yarka ahaa waa xanuunsaday. Markii wiilkii uu xanuunsaday maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiilkii oo sakaraada in Abudalxo uu shaqo iska aaday. Habeenkii markii uu yimid wiilkii oo dhintay ayuu yimid. Umu Sulaym uu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ka waran wiilkii suu yahay? Asagu markaas ma oga inuu dhintay. Markaas ayay waxay ku tiri: hadda ayuu ugu degan yahay oo ugu xasilan yahay intii uu ahaa, aada ayuu u xasilan yahay. Bas Abudalxa waa iska casheeyey, cuntadiisii cunay, xaaskiisii waa isku diyaarisay. Habeenkaas waa uu la seexday. Markii uu casheeyey oo xaaskiisii u galmooday ayay kabacdi waxay ku tiri: Abudalxow, haddii qolo ay wax ku caariyeyso kabacdina ay kaa soo doontaan caariyadoodii ka waran, ma sii laheed, ma u diidi laheed? Markaasuu yidhi maya. Markaase waxay ku tiri: wiilkaaga Ilaahay baa ku caariyeeyey oo tobal caaro kuu siiyey, Ilaahayna waa kaa ceshaday, taas ku talagal. Abu Talxa waa xanaaqo, wuxuu yidhi: ma inta iga qarisa wiilkaygii oo badar iska cunay oo islaantii iskala seexday ayaa hadda kabacdi ii sheegaysa markaan waxaan samayn lahaa sameeyey, wiilkaygii oo dhintay miya intaasoo dhan samaynaya? Marka Abudalxa waa xanaaqo, wuxuu u tegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: ka waran caawa, ma aroosteen, yacni ma isla seexateen? Markaasuu yidhi: haa, Ilaahay habeenkiina ha idiin barakeeyuu yidhi. Waxaana u dhashay wiil kale. Wiilkii u dhashay weliba ayadoo safar ay ku jiraan oo Umu Sulaym ay nabiga iyo la socoto ayaa fooshu qabatay oo duco iyo ay ducaysatay. Aduwa soo gaabinaynaahe, wiilkii markii uu dhashay Anas binu Maalik oo walaalkiisa ay u dhiibto, waxay ku tiri: orod u gee, nebigu ha u dhanxanageeyo. Waxaa sunno ah caruur marka uu kuu dhasho qof wanaagsan oo ahludiina oo akhlaaq wanaagsan inuu u dhanxanageeyo, timir iyo xalwo iyo wax uu u mariyo. Markaas kabacdi cunugaas akhlaaqdiisa qofkaas fiican inuu qaataa la rajeynaya. Marka timirna waa uu qaaday Anas, wiilkiina nebigu u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii uu u geeyey ayaa nebigu timirtii afka inta geliyey oo soo bixiyo wiilkii yaraa carabka u mariyey. Markaas ayuu muudmuudsaday. Marka nebigu asagoo kaftamaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: unduruu ilaa xubi alansaari tamar, fiirsha sida ansaari ay timirta u jecel yihiin. Ilaa timirtu Madiinay ka bixi jirtay, ree ansaarna waxa weeye waxay ahaayeen dadka timirta beera jiray. Marka kabacdi wiilkii dhashay waa barakoobo, Ilaahay family reer weynuu ka dhigay. Qisadaas marka waxayna tusinaysaa sida Umu Sulaym ay u ahayd gabar cajiib ah oo waxa weye markii hore ninkeedii hore kufriga uga carartay, ninkii dambe oo guursanayana ay ugu xujeeday inuu soo islaamo. Kabacdina wiilkii Ilaahay ilmaheedii markuu siiyey, siday u samir badneed, ninkeedii aysan uga nixin ee ay maaragtay isku diyaarisay. Markii uu kabacdi daalkii iyo dhacsaashii halmaamana, waxa weeye ay tiri Ilaahay wiilkii waa ceshaday. Laakiin dumarka qayb ka mida markaas ayay kala hortegi lahayn erey iyo dhibaato oo dhihi lahayn wiilkiia dhintay, adna maantao dhana iska maqan tahay, saan saana tahay, sidii inuu isagu malakumowdka uu celi karo. Marka walaalayaal, waa inaan dadaalno. Gabar kastoo muuminadana waxaan ku dhiirigeli karnaa guurkoo kaa daaha yuusan kugu xambaarin meel xina inaad ku dhacdid, inaa meelaan munaasab ahayn aadid, inaa qofan kuu qalmin aad guursatid, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Qaarkood gabdhihi ayba iska raaceen dad gaala ah, waxaas Ilaahay kama raalli ahan, waana ka shallaynaysaa gabadhii muuminada ee taas samaysaahe.
Waxaana xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya uu ahaa: fattaquu llaha waajmilu dalab walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an ta'khuduu bimacsiyati illaah faina allaha laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. U fiirso, Ilaahay ka cabsada oo dalabka iyo waxa raadintiina qurxiya. Waxa weeye haddii aad guur doonaysid, wiil iyo gabarow, Ilaahay waddo uusan ka raalli ahayn ha ku doonin. Waxa weye gabdhihii quruxdooda inay inta soo bixiyaan ay social mediaha soo saaraan, hadba meelba meel ay ka qurxoontay soo muujiso uma habboona. Dadaan Ilaahay ka raalli ahayn inay la xirato uma habboona. Waxa weeye nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabsada oo raadiska ah wax raadinaysaan qurxiya, risqiga oo inka soo daahaynayuusa idinku xambaarin inaad macsida Ilaahay gashaan. Maxaa yeele Ilaahay agtiisa waxa yaala daacadiisa kaliyaha lagu gaaraa. Tilmaanta saddexaad ee gabadhu ninka ay guursanaysa ku xulanaysa waxa weeye inuu ninkii yahay nin kitaabka Ilaahay wax ka yaqaana. Waa fiican tahay haddii ay rag usoo sinmaan oo waxa weye rag badan ay aragto, midna uu diinka Ilaahay wax ka yaqaano, inay xulato oo diinkaas Ilaahay ay ku raacdo. Marka qofkii inuu diin ka yaqaano ama maaragtay uuba qof fiican oo akhlaaq fiicana yahay, diinkii inuu bartana diyaar u yahay, laftigeedu waa wax fiican weeye. Waxaan soo qaadanaynaa qiso oo dhacday. Qisadani waxay ahayd nin dhalinyaro ah ayaa gabarh soo doonay. Gabadhii markii uu soo doonay oo koleyto uu la heshiiyey oo la isfahmay, ayay waxay ku tiri: diinta Islaamka maxaa ka taqaanaa? Qur-aanka maxaa ka taqaanay? Tiri. Markaasuu yiri: wallahi qur-aanka wax weyn kama aqaan, laakiin diyaaraan u ahay inaan qof fiican noqdo, inaan diinka Islaamka barto diyaaraan u ahay, yiri. Bas gabadhii ayadana waa uu weydiiye, wuxuu ku yiri: adigu qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Markaas waxay ku tiri: juska cama ayaan aqaanaa. Kabacdi guurka waa dhammaystirmay, guriga waa dhismay. Haddii guriga uu dhismay ayay gabadhii waxay ku tiri ninkii: inaad qur-aankii barta ayaan rabaa. Markaasuu yiri: haye, aan isla barana. Labadoodii qur-aankii isla bilaabeen, qur-aankii waa dhammeeyeen. Markii qur-aankii ay dhammeeyeen, shahaado ayaa la siiyey oo qur-aanka inay dhammeeyeen ah iyo ijaasadii qur-aanka. Kabacdi maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkii iyo gabadhii inta israaceen ayay waxay tageen gurigii aabaheed. Markaas ayuu wuxuu ku yiri wiilkii, isagoo raba inuu muujiyo wanaagga uu sameeyey: adeer, hadda gabadhaadii qur-aanka waa dhammaysay, shahaado ayaana la siiyey. Bas adeer gurigii inta galay waa yaabay, guriguu galay oo wuxuu soo bixiyey warqado fara badan iyo bahal shahaadaha ama ijaazo weyn oo qur-aanka ah oo gabadhaaniba mar hore qur-aanka inay xifdisay muujinaysa. U fiirsa gabadha fariidnimadkeeda. Wiilkii waa yaaba. Marka maxaa meesha wiilka ka ogaaday? Gabadhaani inay ahayd gabar xaafidad ah ee kitaabka Ilaahay xifdisan inay ahayd ayuu ogaaday. Laakiin markay lahayd anigu qur-aanka juscamaan aqaanaa, ay qalbigiisa ilaalinaysay, ayna rabtay in uusan u arkin qofka aqoon badan ee uu diyaar u noqdo inay diinta isla bartaan. Maxaa yeelay haddii ay dhihi lahayd qur-aanka dhana xifdisanahay ama korka ka aqaan, waxaa dhici karta inuu isdhihi lahaa hadhow hadday qur-aanka bara tiraahdo inuu is yiraahdo waxay isleedahay waa kaa aqoon badan tahay, waa kaa sare, hadhow khilaaf halkaa ka dhaco. Laakiin gabadhaani waa ay isla sintay, gabar fariido oo aada u wanaagsan oo ahlu khayr ayay ahayd. Waqtigii qur-aanka ninkaas uu xifdinayo dhan uma aysan sheegin ama ma dareensiin inay xaafido tahay. Gabar kastoo muuminada wax ay tahay inay uga daysadaan ayay gabadhaasi samaysay. Waxa weeye tilmaanta saddexaad ee gabadhu ay ninka saalixa ah ama rajulkeeda ku xulanayso, ninkay guursanayso ee ninka wanaagsan leeyahay, waxa weeye inuu macnaha ay tahay wax lagu xusho waa yacni ninkani inuu awoodo wixii dhaqaalo ahaa ee markaas loo baahnaa guriga iyo waxaas lagu dhisi lahaa. Oo waxa weye haddii laba qof oo wanaagsan u sinmaan, midna uu wax awoodo, qarashkii uu awoodo, midna uusa awoodin, kan wax awoodo qarashkii iyo baa-adii bixi kara, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda qarashkii, meherkeedii, guriga markaas wixii lagu degi lahaa, maalinkaasi habeenka wixii la cuni lahaa, labiskii gabadha waqtigaas xero laheed, ninkaas inay xulato ayaa u fiican. Nabiguna waa ku booriyey calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabigu waa tula calayhi salaatu wasalaam, war qofkii awooda qarashka markaas uu ku aroosayo iyo galmadii iyo waxaasoo dhan awooda ha guursado. Dhanka kale Faatima bintu Qays waa tii nabigu uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: wa amaa Mucaawiyata fa sucluuk, Mucaawiya waa nin faqiira laa maala lahu oo aan xoolo haysan.
Tilmaanta afraad ee ay gabadhu ku xulanayso ninka ay guursanaysa waxa weeye an yakuuna rafiiqan raxiiman binnisaa wa amiinan calayha, waa inuu ama calayhinna, waa inuu yahay ninkani nin oo naxariis leh, u turaya dumarkii, gabadhii loo aamino. Maxaa yeelay gabadhan mas-uuliyaddeeda asagaa la wareegay, guriga hooyadeed asagaa ka kaxaystay iyo aabaheed. Waa inuu yahay qof loo aamino oo aan dilayn, oo aan hantideeda boobayn, oo maaragtay diinkeeda aan fasahaadinayn, nin naxariis lahoo u turaya waa inuu yahay. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku yiri gabadhii Faaduma bintu Qays: wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqih. Abujahmin ninka la yidhaahdo ushiisa garabka kama dejiyo, waa nin xaas dumarka dila waa lagu fasiray, waa nin safar badan waa lagu fasiray, macaani fara badana lagu fasiray. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariya: laa yajlidu axadukum imra'atahu jalda alcabd huma yujaamicuha fi aakhiri alyowm. Qofku ma garaacayo xaaskiisa oo yuusan garaacin sida addoonka uu u garaacoo kale, kabacdina maalinkii uu gelinkiisa dambe ama habeenkii uu ka dhigto xaas oo uu la seexdo, uu jirkii uu maantao dhan garaacay oo dilay inuu haddana rabo inuu ku baashaalo oo ku macaansado, shahwada iskaga dejiyo, wax saxa ma ahan. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu dadkii wacdiyey, dumarkiinu xusuusiyey, xuquuqdooda ayuu sheegay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa ma yajlidu axadukum imra'atahu jalda alamah. War maxaa mid adinka idinka mid ah xaaskiisa uu u tumayaahoo u garaacayaa sida addoontii oo kale? Walacalahu an yudaajicahaa min aakhiri yowmihi. Waxaa dhici kartaa isla maalinkaas uu dilayay oo garaacayay inuu haddana gelinka dambe uu la jiifto, oo jirkeedii uu maanta nabraha ku dhigay, uu garaacay, uu xagxagtay, uu haddana rabo inuu ku macaansado, shahwada iskaga dejiyo. Wax saxa ma ahan. Dilka dumarkana ma fiicna. Waxa weeye waa inuu qofku yahay qof naxariis leh oo u turaya gabdhihii, inuu u turaya. Xadiidkii Umu Zarcina waxaa ku jiray Bukhaari iyo Muslimka ahaa, gabadha toddobaad waxay leedahay: zawjii khayaayaau aw cayaayaa tabaaqaau kulu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kulan lak. Waxay tiri ninkaygu waxa weeye waa uu ku daqrayaa oo daqar madaxa ah ayuu kugu dhifanayaa, ama daqar jirka kale ah, nabar kaleu kugu dhifanayaa, ama waaba iskugu kaadaraya. Waa nin dil badan ay leedahay, gacantu ka soo horeyso, ma fiicna. Marka maanta waxaa arkaysaa rag badan ayaa dumarkii ka cabanayaan oo dilka qaar ka mid a haraati kala daalayaan, qaar gacantu ka soo horeysaa, qaar hadal xumadu ka soo horeysaa, naxariis daradu ay ka soo horeysaa. Marka in la iska ilaaliyo, ninka uu noqdo gabadhani ammaanay ku tahaye inuu noqdo mid u tura waa inuu noqdo. Waxaa ka mid ah naxariistaas gabadhii inuu xaalkeeda weydiiyo, oo haddii uu maantao dhan ka maqnaa guriga uu yimaado uu yiraa: bal iska waran, see tahay, ma fiican tahay, ma xanuunsan tahay? Waxaa dhici karta inay maantao dhan daalan tahay, inay wax ka walwalsan tahay, inay xanuunsan tahay, inay howlihii guriga ku bateen, inay iska tacbaan taa dhici karta. Mina axwaasheeda, marka axwaasheeda inaad ka wareysatid xaaskaaga waxay ka mid tahay naxariista ayay ka mid tahay. Labada qofba qofba qofka kale waa inuu wareysto, xaaladooda la socdaa. Sidaa darteed xadiidkii Umu Zarc qeybta lixaad, gabadha lixaad waxay leedahay: zawjii in akala laf wa in shariba shtaf wa in idajaca altaf walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. Waxay leedahay ninkaygu ceebihiisay sheegaysaa, haddii uu wax cunayo waa fuuqsadaa, yacni waa ka dhamaystaa, waa murugsadaa, waa ka leefaa weelkii. Haddii uu biyihii cabana ama caanihii cabana, wixii uu cabayana waa heensadaa, qalam uu ka siiya keligiis, yaa kale oo joogo islaama ma yidhaahdo. Haddii uu maaragta seexdana waa isduuduubaya, xaggaasu intuu sii jeesto uu keligiis isxirxiraya. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. Gacanta ilama soo aado oo gacantiisa ma soo geliyo bustihii hoostiisa.
Xaalkayga kama warqabo, ima waraysto, dhibanayaa, daalanayaa, u baahnayaa, kurba ihaysaa, culays jiraa, maba kala jeclaba. Halkaasuu wixii la siiyo inta fuuqsado uu sii jeestaa. Waa jira rag badan oo bulshada markay la joogaan maantao dhan faraxsan, maantao dhan qoslaya, maantao dhan habi ah, laakiin gurigooda markay tagaan musiiba inta ku soo degto iyagoo weji kaduudan tagaya ee dhibaataysan. Marka taas ma fiicna. Sayidina Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahay ninka waxaa fiican ragga ah markii uu gurigiisa joogo caruur oo kale inuu noqdo, sida caruurka u faraxsan yahay, u cayaarayo oo kale xaaskiisa inuu u noqdo. Laakiin markii loo baahdo, bulshada u baahato, inuu nin raga noqdo, awoodiisa iyo raganimadkiisa uu halkaa ka soo bixiyo. Ninka sidiisa raganimadka iyo awoodiisa iyo xaniyihiisa guriga ka muujiyahay bulshada dhexdeedu doqon ku yahay, laakiin ninka halkaas xaniyihiisa ka muujiya, macnaha guriga dhexdiisa mutawaadica ku ah, xagga markii banaanka loo soo baxo ayuu nin raga noqdaa oo raganimadiisa uu maaragtay oo muujiyaa. Marka ninku inuu xaaskiisa u turo, u naxariisto, u dhimriyo, ka warqabo, la cayaaro, la kaftamo weeye. Waxaa kutubta qoran gabar acraabiyadahoo reer baadiye ah ayaa ninkeedii markii uu ka dhintay kabacdi ayaa la weydiiye o layidhi, bal ninkaaga ka sheekee. Markaasay waxay leedahay: laqad kaana wallaahi daxuukan idaa walaj, sakuutan idaa kharaj, aakilan maa wajad, hayra saa'ilin idaa faqad ama maa faqad. Wuxuu ahaa, ilaah baan ku dhaartaye, mid oo qosol badanuu ahaa markuu soo gala guriga, farxad iyo qosol iyo dhoolla caddayn la soo gala. Markii uu baxayana aamusaanaan badanoo aadaab iyo akhlaaq bulshada kula dhex baxa. Wixii uu helana cuno, guriga markuu yimaado wixii la siiyuu cunaa, wixii uu waayana ma weydiiyo, xagaa waxgeyday, waa maxay cunto la-aantan iyo waa maxay lacag la-aantan, xagaa shil. Ragga qayb ka mida shilin shilin ay maantao dhan leeyihiin, kunkaas xagaa ku bixisay iyo taana taanay u daba joogaan maantao dhan. Marka ninka inuu xaaskiisa u turo, u naxariista weeye. Anas binu Malik wuxuu warinayaa gabadhi la dhihi jiray Safiya oo xaaska nabiga ahayd caleyhi salaatu wasalaam ayaa safar la socotay. Marka maalinkaasna maalinkii oo waqtigeeda aheyd ayay ahayd. Markaas ayaa ratigii ay saareed uu dib dhacay. Nabiga ku soo laabta caleyhi salaatu wasalaam iyadoo oynaysa. Markaase waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay, rati oo saan gaaban ama dadaal yar ayaa isaartay, iyadoo oynaysa. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ilintii uu indheheeda ka tirayey oo aamuusinayay. Naxariista nabiga ka mid. Marka waxaa la rabaa ninka inuu xaaskiisa u turo, u dhimriyo, la kaftamo, akhlaaq wanaagsan la soo aado. Laakiin taas macnaheedu ma ahan in uu yacni wax allaala waxa iyadu rabto sheegato oo hawadeeda ah oo diinta islaamka khilaafaya inuu ku raaco. Ragga qeyb ka mid a waxaa laga yaabaa gabadhu inay hogaamiso, wax allaala waxay sheegataba uu ku raaligeliyo, gaar ahaan weliba marka la guursanayo. Qeyb ayaa xataa shuruudan Ilaahay ka raalli ahayn sheeganaya. Markaasaa ninkii jacaylka uu qabo awgiis wuxuu leeyahay wax kastaba. Taasi sax ma ahan. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inay noqoto. Imaamu Xasan Albasri, Allah ka raali noqdo, hadaladiis waxaa ka mid ahaa: wallaahi ma asbaxa alyowma rajulun yutiicu imra'atahu fima tahwa ilaa akabahu allahu fi nnaari calaa wajhihi. Ma jiro nin oo xaaskiisa wax allaala waxay rabto oo hawadeeda ah ku raaca, haddii uu dhacdana Ilaahay naartuu geliyaa. Marka cadaalada la rabaa inaad u naxariisatid, waxyaalihii wanaaggaha ku taageertid, laakiin wixii xumaa iyo qaladkii iyo dembigii iyo aada ku taageerin. Haddaa xan ku aragtid, haddaad qalad kale ku aragtid, salaadii ay ka tegayso, wax kaloo xumaana ay samaynayso, kuma taageeraysid. Tilmaanta shanaad ee ninka wanaagsan gabadhu ay ka fiirinayso ninkay guursanayso, inuu yacni quruxdii oo kale weye, nin ay ku farxaysa inuu yahay oo maaragtay soo jiidasho leh, oo haddii laba nin ama rag ay u soo sinmaan gabadhii ay diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii kale ka hesho, laakiin qayba ay ka qurxoon tahay, kuwaas quruxda ah inay xulato waa ay u fiican tahay. Quruxdana marka laga hadlayo, qof kasta wuxuu qurux u yaqaanaa. Qofaa midabka qurux u yaqaan, qofaa dhirirka qurux u yaqaan, qofaa caatida dhinac qurux u yaqaan, qofaa cayilka qurux u yaqaan. Qof kasta wuxuu qurux u yaqaano quruxda laga hadlaya. Macnaheedu ma ahan cadaanka inuu qurux yahay keligiis, oo waxaa dhici karta gabdho badan oo madow ama rag badan oo madmadow oo ka qurxoon kuwa cadcad. Marka qof kastaba quruxda meeshii uu u arko oo asaga raalli gelisa laga hadlaya. Marka quruxda waa muhim, waxaana tusinaya muhiimadeeda gabadhii saxaabiyadda ahayd.
Ninkeedii tiri Thaabit binu Qays, rasuulka Ilaahayow, ninkayga kuma qanacsani, diin ahaanna waxaan uga sheegaya ma jirta iyo akhlaaqdiisa, laakiin islaamka dhexdiisan kufriga dhibsanayahoo inaa xuquuqdiisa ka soo bixi waayo. Waxayna ku tiri weliba, rasuulka Ilaahayow, aniga waa aragtaa quruxda aan leeyahay, gabar qurux badan aheyd, iyo ninkayga foolxumada uu leeyahay. Marka mararka qaarkood waxay tiri xataa wejiga inaan uga candhuufo aan damcaa. Marka nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam inaysan ku qanacsanayn ee ay tiri, Ilahay haddaana ka cabsanayn wejiga candhuuf uga tufi lahaa ninkayga sida muuqaalkiisa uu ii dhibayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, beertiisa ma u celinaysaa? Oo waxaa la yidhaha madax furka ama quluca inay bannaan tahay diintu ay sheegaysaa, waa khuluci koobaad oo dhacay. Beertii uu meherka kuu siiya ma u celinaysaa ku furo? Hah ayay tiri. Markaas ayaa nebigu ka furo calayhi salaatu wasalaam. Marka quruxdu waa muhim, ragga iyo dumarkaba quruxdu waa jecel yihiin, laakiin qurux keligeed oo bilaa akhlaaq iyo diin la-aana ma ahan, waa markii ay intii kale la socoto. Qof kastaahina quruxda wixii uu u yaqaano wey, quruxdu maaha nooc gooniya. Waxyaalaha sifada lixaad oo ninka gabadhu ay ku xulanaysa waxa weeye inuu yahay nin dhalaya ee aan caan ku soo noqon ninaan dhalayn. Dhalmadu waa muhim weeye, sidii gabadhaba gabadha dhalmada badan loogu xulanayay ayaa ninkana dhalmada loogu xulanayaa. Waataan soo sheegnay nin saxaabi oo 3 jeer nabiga uu ka diiday calayhi salaatu wasalaam gabar aan dhalayn. Marka sida oo ninka uu u rabo xaas dhalaya ayaa gabadhuna u jeceshahay nin ilmo dhalayo. Ninkii maalanba xaasas badan soo guursada oo aan ilmo dhalin oo kale iyo ninkii ilmo dhalmada lagu yaqaanay, waa yacni gabadhu hadday xulato kan ilmo dhalida lagu yaqaano waa wax diiniyan oo fiican. Macnaheedu maahan kana inaan la guursanayn, sida gabadha aan dhalaynba loo guursanayo ayaa kan kaleba loo guursan kara loo guursanayaa. Laakiin hadday ay gabadhu labadaas usoo sinmaan, inay kan ilmaha dhalaya xulato waa sunno. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, waataan soo marnay, dumarku inay ragga la mid yihiin oo waxa raggu jecel yihiin ay jecel yihiin owlaadii iyo waxoo dhan. Inkastoo maanta hadba qolaba qolo ka cabanayso, aad arkaysid gabdho dhalmadii diidaya, ninkiina uu leeyahay ilmaan rabaa, iyo rag gabdha ilmaan rabaa leh, ninkiina uu leeyahay ma dhali kartid. Tilmaanta toddobaad ee ninku uu xaas gabadhu ay ku xulanaysa ninka waxaa ka mid a ninka inuu kuf u yahay oo nin u beegtooma akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan inuu yahay, iyadoo qof ahludiin ah oo wanaag badan oo sharaf badan hadday guursato nin aan yacni wanaagsanayn, waxaa dhici karta in hadhow isfahamkii iyo noloshii waxa dhan ka ciryaman. Kafaa'ada aduu baab kale uga hadli doonaa. Tilmaanta sideedaad ee ninkii maaragtay ay ku xulanaysa gabadhu waxaa ka mid ah in gabadhaani uu yahay ninkii nin oo ceebihii waxyaalaha nafteedu dhibsanayso oo ciladaha ah inuu ka nabad qabo. Ciladaha waxa weye guurka lagu fasaqo oo qofkii hadhow jirooyinkii iyo waxyaalaha naftii dhibsanayso haddii uu leeyahay gabadhu hadhow hadday ku dhibsanayso inay ka digtoonaato weye ee ay xulato ninkii ciladaha yaraa, waa muhim weeye. Tilmaanta sagaalaad waxa weeye runta iyo ammaanada waa muhim weeye. Ninkii inuu yahay nin aamina oo runloowa oo aan gabadha khayaanin. Soomaalidu mahmaayo beenaha jirto oo ay leedahay baadilah, gabadhii runa beena lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, taasi sax maahan. Ammaanada a muhima. Tilmaanta tobnaad ee ninka ay ka fiirinaysa gabadha waxa weeye inuu dad wanaagsan ka soo jeedo oo usro ama reer wanaagsan oo khayr badan ka soo jeedo. Maxaa yeele waxaa jira qoysas ama reere la yaqaano oo qofkii ay galaan uusan noolaanayn. Mathalan bareere waxaa la yaqaan haddii aad wiilkooda guursatid ama gabadhooda guursatid, dulmiga iyo kala furfurka iyo qoys duminta ku caanbaxeen, sodoh inkaar qabta ah iyo gabdha hadday rabaan gabdhihii la dhasho dhib badan iyo dad wada shar ah oo reeraha dumiya, wiil ka soo jeeda ee aad taqaanid haddaad guursatid hadhow ay kaa dumiyaan reerkii, dhibaatada aday kugu soo laabanaysaa. Marka dad wanaagsan oo xididnimadkooda iyo akhlaaqdooda wanaagsan tahay inaad xulatida lagaa raba gabarya. Tilmaanta 11aad ee ninkii ina lagu xusho ay tahay waxaa ka mid a inuu yahay nin mas-uuliyadda qaadaya oo diyaar u ah mas-uuliyadda inuu qaado oo mas-uuliyad qaadi kara. Tilmaanta 12aad ee gabadhii ninka ay ku xulanaysa waxa weeye inuu yahay dhaqaalihiisu xalaal oo dakhliga ninkani u haystaahi inay yihiin xalaal. Inkastoo maanta cidiba aysa danayno dhaqaalama haysataa ay tahay ujeedku, hadday tahay si xaaraama kusoo shaqayso, hadday tahay dad soo dhac, hadday tahay dowladdii soo dhac, Hadday tahay musuq maasuq iyo fasaad ku keen, xoolama haysata mar inaa amaanta jirta. Laakiin gabadha Ilaahay ka cabsanaysaahi ninka wixiisu xalaal ay yihiin kaliyahay raadisaa. Waxaan soo qaadanaynaa qisadii cajiibka ahayd ee Sayidina Cumar binu Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqdo. Markii uu dhimanayay, madaxweynihii islaamka isagoo ah, ayuu wuxuu ka tegay ilmihiisii oo fuqara ah. Markaas ayaa la taliyaashiisi waxay yidhaahdeen, Cumarow, waa adigan dhimanayee, ilmahaagina waa fuqaro, ee walba annaga nala dardaaran si aan wax ugu raadino, ilmihiiyo saan u baahan ha ka tegin, ilmihii madaxweynaha noloshan ku nool ha ka tegin. Markaasuu yidhi, maya, dhegaysta, ilmahayga anigu ma dulmin, xoolo ay leeyihiinna uma diidin, xaqa dadweynahana ma siinayo. Ilmahaygu waa laba maadamiduu yidhi, inay yihiin qof dad Ilaahay ka cabsanaya. Hadday dad Ilaahay ka cabsanaya yihiinna, Ilaahayaan oga tagayuu yidhi. Ina waliyiya Allahu aladii nazala alkitaab wa huwa yatawala asaalixiin. Ilaahay ayaa weligooda ah, Ilaahay baa dadka wanaagsan tawaliya, amuurahooda u istaaga. Ilaahay uga tagu yidhi hadday dad fiican yihiin. Hadday dad xuxun yihiinna, ma raba inaan ugu kaalmeeyo oo ma noqonayo qof ugu kaalmeeyo macaasida, oo haddaan hanti uga tago ee hadhow daroogo iyo musuqmaasuq iyo corruption iyo fasahaad ay u isticmaalaan dhaqaalihii aan ka tegey, taas ma yeelayuu yidhi. Marka waxaa dhacay Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis markii uu dhintay, ilmihiisina waa uu u yeero, wuxuu ku yidhi, ilmahaygow, labadaas maadamidaa tihiin, hadda midkii haddaad ku raalli tihiin inaan aniguna adinkana wax idinkaga tago, aanan naar galo waa maado, ama aan adinkoon waxba haysan idinka tago, dadka ummadda oo dhanna ay ogaadaan inaad xaq ku leedihiin oo xoolahoodii aad ka nabad gasheen, waxa weye taasna aniguna naartian ka badbaadaya. Marka dadkii ka sheekeynaya taarikhyahanka waxay leeyihiin, Cumar bin Cabdicasiis wiilashiisi waxaa la arkay ee uu uga tegay hanti la-aanta ee xalaal miiradka uu ka dhigay, ayagoo wakhti dambe ciidamo islaamka intaasoo ciidanoo islaamka diyaarinaya, halka mid uu diyaarinayo intaasoo dhaqaala uu ku bixinayo, Ilaahay wax siiyey. In adeerkiis oo Sulaymaan binu Cabdilcasiis binu Cabdilmalik ahaana, markuu asna madaxweynaha noqda, wiilashiisi uu ka tegey intaasoo malaayiina oo dahab iyo hanti uga tegayna, ayagoo fuqaraahoo dadka shaxaadaya ayaa la arkay. Marka dadka madaxda ogaada ee ilmihiina xoolaha dadweynaha inta u dhaca uga tegaya iyo xaasaskiina inay fakri ku dambay doonaan, hantidaas xalaasha aan ahayn ogaada. Laakiin marka cunugaaga haddaa uga tagtid asagoon waxba haysan, xalaal kaliya quutay, Ilaahayna aa uga tagatid, Ilaahay wax fiican uu siinaya. Tilmaanta 13aad gabadha ninka ku xulanaysa waxa weye inuu yahay nin caqli badan, oo ninka caqliga leh oo ka fakarayo arrimaheeda, duruufeeda fahmaya inay xulataa fiican. Waxaa ka mid ah tilmaamaha ninka ay ku xulanayso inuu nin aqoon layahay, diinta islaamka yaqaana ama barta ama diyaar u ah inuu barto, oo qofkii hadhow xuquuqdeeda si uu ogaado. Waxyaalaha ay ku xulanayso gabadhii ninka wanaagsan waxaa ka mid ah oo tilmaanta 15aad ah inuu yahay nin waalidkiisa u baari ah, qaraabadiisana xiriiriya. Gabar kastay ka fakar, gabdhaha qayb ka mid ahi nimankooda ayagaa qaraabadooda ka jara, waalidiintooda ku dira. Taas waxaa ogaataa hadhow ilmo waxaad dhalaysaa caasi waalidayna, adiga caasi kugu noqda, hadhow kaaga taga meel cidlaa. Ninka waalidka xiriiriya, qaraabadiisa xiriiriya, u fiican dadkiisa, ninkaas guurso gabar kastay. Waxaa intaas dheer, nin kastoo ogow, nin kasta oo fiican gabar fiican ayaa ka dambaysa. Nin kasta oo fiican gabar fiican ayaa ka dambaysa. Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima. Macnaha nin kastoo weyn oo meel sare gaaray, ama diinta xaggeeda ha noqoto, ama dhaqaale xaggiisa ha noqoto, ama siyaasadda xaggeeda ha noqoto, bulshada qof ka soo baxay haweeney weyna ka dambaysa, ama hooyo fiican ha ahaato ama xaas fiican ha ahaatee. Waxaa kaloo intaas ku daraynaa, nin kastow ogow, haddii aadan yacni ama gabar kastay, waa in qof kastahay qofka kale mas-uuliyaadka uu kuu qabtay iyo wanaagga uu kuu qabtay inaad ku shukridaa laga rabaa, inaad u mahad celisid. Maxaa yeele nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ku mahadin dadka Ilaahay kuma mahadin. Marka tilmaamahaas oo dhan ay gabadh ninka wanaagsan gabadha ku xulanaysa. Gabar kasta marka waxaan leenahay, haddii aad rabtid in aad heshid nin Sayid Cali bin Abi Taalib oo kale ah, adiguna waa inaad Faatimo Rasuul oo kale noqota. Yacni Nin fiican haddaa rabtid waa inaad gabar fiican noqotaa, laakiin tilmaamo kale haddaad ku xulatid oo tirahdid nin sigisbaag ah, hebel iyo hebel dherarkiisu yahay, magaciisu yahay, waxyaalahaasoo dhan, wada hadhow guurkaaga inaad ku farxina laga yaaba. Waxaa qiso yaraan rabaa inaan ku soo qatimo oo barnaamija, yacni ragga qayb ka mida waxay aaminsan yihiin hadday iyagu soo shaqeeyaan, soo xamaaleen, gabadhan guriga joogta inaysan waxba qaban. Marka barnaamij waxaa jira la diyaariyo tusaalahaas muujinaya oo nin uu saaxiibkiis u sheegto yiri: xaaskaygu markii aan guriga tago ay tira caawiya, ila qabo hawsha, aniguna lacagaan soo shaqeeya, iraa hayla hadlin. Marka wuxuu ku yiri: niyo ma waxaa u malaynaysaa xaaskaagu inaysan lacag shaqeyn? Iyadu shaqada adiga aad qabatid shaqo ka badanay haysaa, dhaqaalaha aad soo samaysay dhaqaalo ka badan ayay kuu sayf garaysaa oo kuu maaragtay kuu keentaa. Wuxuu yidhi tusaale, gabadhaada 24-ka saac xaaskaaga cunta idiin karaysaa, 3 jeer ugu yaraan maalinka cunta idiin karaysaa. Dadka oo ku shaqaysta cunto kariska ee dabaakha ahoo jikada galaahi imisay saacaddii ku shaqeeyaan? U fiirso lacagta ay ku shaqeeyaan, bal ku dhifo. Gabadhaaduna ugu yaraan 3 jeer ay wax kuu karaysaa, adig iyo caruurtaadana ka badan inay idiin karaysaa dhici karta. Okay, carruurta xaaskaagu ilmahay kuu ilaalisaa, kuu keergaraysaa, kuu daryeeshaa. Caruurta inta lagu daryeelo ma taqaanaa saacaddii? Meelaha daryeelka iyo xanaanada inta saacaddii lagu daryeelo ma taqaanaa? 24 saaca caruurtaada daryeelaysaa. Xaaskaagu dharkay kuu dhaqdaa oo kuu nadiifisaa adiga caruurtaada. Meelaha dharka lagu nadiifiyo inta la qaato ma taqaana markiiba? Xaaskaagu dharkay kuu feeraysaa, dharka inta lagu feereeya ma taqaana markiiba? Caruurtaada ayay aqoontii iyo waxbarashadii ka caawisaa, inta lagu bara ma taqaana, lagu caawiyo, loogu diyaariyo madrasadii. Caruurtay kuu nuujisaa. Haddii aad maaragtay meelo dad kaleo nuujiyay gey laheed, imisaa lacag lagaa qaada lahaa? Marka barnaamijkaas wuxuu tusinayaa ninku inuu ogaado intaas iyo ka badan oo aan sheegnay in xaasku ay qabato, oo haddii lacag lagu qiimeeyo lacag fara badan fara badan noqonaysa. Nina yuusa iska dhaadhicin. Marka adiga lacagaa soo shaqaysaa, islaantana gurigay fadhisaa, taas ha ku fakerin. Qof kastow, waxaan ku soo khatimaynaa guurkaaga xulo, ku dadaal, yaan daahdintu wax kuu dhibin. Wixii xun ka tag, qofka aan ku anfacin ka tag, qofka aa aragtid inuusan Ilaahay ku raali gelinayn ka tag. Qofku hadduu Ilaahay dartiis wax uga tago, Ilaahay wax kale ugu bedelaa, wax ka khayr badan uu ku bedelaa, meel kale ayaa laga siiyaa insha Allahu tacaala. Casharkeena intaasa ku soo koobayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.